Xadiidka 31aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: calayka, waxaad laasimtaa, bisamci, maqal, inaad maqasho madaxda, waataacati, iyo yeelitaan, inaad amarkooda yeesho ood qaadato, fii cusrika, culayskaaga dhexdii, markii culaysku haysto way kugu culus, wa yusrika, iyo fudaydkaaga dhexdii, ama markaad fududahay oo kuu fududahay inaad qaadato, ama maray aada culus tahay oo kugu culus tahay, wa manshatika, nashaadkaaga iyo faraxaaga dhexdiisa, maraad faraxsan tahay oo firfircooniya nashaad hayso, wa makrahika, iyo kahashadaada dhexdeeda, maraad dhibsanayso ood karaahaysanayso ood kahanayso, intaba, wa atharatin, iyo siin, calayka, korkaaga lagaa siiyey. Atharada waxaa la yidhaahdaa wax aad dadka la lahayd in adiga lagaa siiyo oo lagaa eexdo. Marka waxay noqonaysaa eexasho lagaa eexday dhexdeeda. Xadiidkaas Muslim baa soo saaray, wuxuuna tilmaamayaa xuquuqda ay madaxdu ku leedahay raciyadda. Ilaan diinteennu waa diin wax walba ka hadasha, sooma, oo cid walba xaqiisa siisay. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah xaqa ay madaxdu ku leedahay raciyadda, taasuu ka hadlaya. Marka waxaad laasimtaa inaad madaxda hadalkooda maqasho, bisamci, maqal, inaad dhegaysato, waataacati, iyo yeelitaan. Taacadana maxaa laga wadaa? Inaad amarka qaadatood yeesho. Marka inaad maqasho amarkoodana qaadatoodan khilaafinoo ka hor imaanin xaaladahaagoo dhan. Ruux soo xaalado kala gedisan ma leh. Fii cusrika, culayskaaga maray kugu culusta, wa yusrika, fudaydkaaga maray kuu fududahay oodan wax dhiba u arkin wayna kugu cuslayn, wa manshatika, mana aad faraxsan tahay oo nashaad aad hayso iyo firfircooni, wa makrahika, iyo kahashadaada, maraad kahanayso aadan ku faraxsanayn oo dhibsanayso, wa atharatin calayka, iyo mar lagaa eexday. Intaba madaxda warkooda maqal oo yeel. Bimacnaa ha kugu cuslaado, ha fududaado, aad kahatid, aad ku faraxdid, ha lagaa eexdo oo xaq aad lahayd dad kale ha lagaa siiyo, ama waxaad wax ku lahayd yacni dad kale ha loo badiyo, adiga ha lagu qadiyo ama ha lagugu yareeyo. Xaaladahaasoo dhan madaxda maqal oo warkooda yeel. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dowladda iyo nidaamka dhisan ee muslimiintu leeyihiin yaa ha ku kicin, ha mucaaradin, ha la dagaalamin, ha ku bixin. Soomaalit wixii amarkoodee ka soo baxay yeel, maqal oo yeel. Xaaladaadu say dooniba ha noqoto, xataa xaqaagii aad ku lahayd dowladda iyo madaxda haddaad ka weyday kaa eexdaan xataa oy dad kale waxaagii siiyaan ama uba badiyaan, xataa markaa iyada ah ha khilaafin, yaa ha ka hor imaanin. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa nidaamka iyo kala dambaynta muslimiinta. Waxaa la ilaalinayaa sistamkan dhisan inaan la duminin, leanno sistamka iyo dowladdu waa geed la hadhsanayo, waa dadkao dhan baa hadhsanaya, kaa tabarta daran, Midka daciifka, midka xoogga badan, dadkiibay kala haysaa, amnigiibay ilaalinaysaa, kala dambayntiibay ilaalinaysaa. La'aanteed lama jiri karo. Saas dareed waxoogaa adugu aad tirsanayso oo kaa maqan nidaamkaa iyo geedkaa weynee la hadhsanayo ha u burburini, iska sabir wixii kaa maqan, hadalkoodiiyo warkoodana yeeloo ka dambee. Haa, maxaa yeelay dowlad la'aan bimacnaa waa nabad, waa nolol la'aan waay. Kala dambayntu mar hadday lunto, nabadgelyadu lunto, luma noolaan karo, soo maa? Meeshaasi waa la ysqalanayaa, waa la soconi. Marka sayna taasi u dhicin, adiga waxaa la rabaa madaxda iyo nidaamka ka dambee, saas weyaan. Ha ku bixin, ha diidin amarkooda. Laakiin amarkaa lagu leeyahay maqal oo yeel waa kee? Waa midka shareecada aan khilaafsanayn. Hadduu amarka madaxdu shareecada ka hor yimaado oo diinta khilaafsan yahay, markaa laa samca walaa taaca, soo maa? Markaa lagu waafaqi maayo, lana qaadan maayo. Laakiin intay shareecada ayna khilaafsanayn, wixii masaalixii ka yimaadiya amarkooda waa la qaadan. Saasuu xadiidku hadlaya. Yacni diinteennu waa diin nidaam iyo kala dambayn dadkeeda farta waay. Ma aha diin fawdo, ma aha diin sistamka burburi, waxna ha keenin, dadkii fawdo geli, ma ah diin qabta maaha. Ayib, calayka bisamci, waxaad laasimtaa maqal madaxda aad maqasho, waataacati, iyo yeelitaan amarkooda aad yeesho, fii cusrika, culayskaaga dhexdiisa maray kugu culus tahay, wa yusrika, iyo fudaydkaaga dhexdiisa maraad fududdahay oo arrintu kuu fududdahay, wa manshatika, faraxaaga dhexdiisa maraad faraxsan tahayoo nashaad iyo firfircooni ku hayso, wa makrahika, iyo kahashadaada dhexdeeda maraad kahanayso, aad dhibsanaysood karaahaysanayso intaba, wa atharatin, iyo eexasho laazim, iyo wa atharatin, wa fii atharatin, wa eexasho dhexdeedna maqalkiiyo amar qaadashada laazim, calayka, korkaaga laga eexday. Bimacnaa atharadu waxa weeyaan waa siismo dad kale la siiyo adiga lagaa siiyey. Waxaad adigu xaq u lahayd ama wax ku lahayd ayaa dad kale lagaa siiyey. Intaasoo dhan ma keenayso inaad madaxda amarkeeda diiddo ood nidaamka khilaafto. Ayib, waa kii nebigu uri sal alla alay wasalam, xataa hadduu dhabarkaaga garaaco, ku garaaco madaxda dowladdu ku garaacdo, ku dulmida, xataa xoolahaaga qaadato, ya sabir, sabir. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay dhib ka weyn inaad la timaado. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, alxadiidu athani wahalaaثuun dheh, xadiidka 32aad. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, ayumaa rajulin, nin kasta oo qaala yidhi, liakhiihi, walaalkii ku yidhi, yaa kaafiru, gaalow, haa, war gaal baa tahay ama gaal yahow ku yidhi, faqad baa'a, waa laabtay, bihaa, kelimadaa gaalnimada ah waxaa la laabtay, axaduhumaa, midkood baa la noqday, midkood baa la tegay. Xadiidkaasi Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Bimacnaa haddaad walaalkaa ku tidhaahdo muslima gaal baa tahay ama cadow ilaahay baa tahay ama munaafiq baa tahay, ood xugum saarto, xugumkaa aad saartay hadduu yahay xaqiiqa ahaan isagay ku dhacaysaa. Hadduusan ahayn, soo maa, adigay kugu soo noqonaysa. Kelimadaasi culayska ay leedahay meel cidlaa ku dhici mayso. Meesha aad ku tuurtay hadday gaal tahay ama cadow ilaahay tahayna iyaday qabsan. Haddaynan ahaynoo ruux muslimoo wanaagsan aad adigu gaal ku tidhina, kelimadiisaa ku tegi mayse, adigay kugu soo noqoni. Adaa marka dembigeediiyo khatarteeda xambaari doona, soo maa? Waxaa meeshaa laynoo tilmaamayaa in aan lagu fududaanin waxa la yidhaahdo gaalaysiinta dadka, khaasatan dadka muslimiinta ah, oo yacni waa murtad iyo waa gaal iyo diintu ka baxay iyo maxaa yeelay xugum aad qaadatood aad riddo waxaa ugu culus inaad ruux muslima diinta ka saarto, soo maa? Maxaa yeele ruuxa diintii waa ka baxo, waa gaaloobay markaad tidhaahdo, axkaam badan baa ka dhalanaysa. Dhiiggiisii baa bannaanaanaya, muxuua xoolihiisii baa la qaadan, naagtiisii baa ka furmi, carruurtiisii baan dhexlaynin, Yaa qubuurtii muslimiintaan lagu aasaynin, salaatu janaasaan lagu tukanaynin. Bal kelimadaada inta xugumee ka dhalanaya fiiri. Yaa si fudud baad waxaa iskaga tidhi gaalyo, gaal baa tahay, murtad baa tahay, diinta waa ka baxa. Yaa marka meel cidla aadi maysa, aday kugu soo noqon hadduusan isagu ahayn. Saas daraaddeed ka fiirso. Waxaa kaloo nabigeenu inoo sheegay sal lla lay slam xadiidkii Xudayfa, dadka gaalaysiiya ruuxa aan gaalnimada aad ku tuurtay hadduusan gaal ahayn, adiga wax gaalaysiinayaa gaalnimada kaga habboon. Markaa labadiinna adaa gaalnimo ku habboon, maxaa yeelay meesha aad gashay xukumka aad tuurayso ma sahlana. Waa kii khawaarijta nimankii saxaabada gaalaysiiyey, fikirkan gaalaysiinta la yimid mujtamacaadka muslimka iyo in la gaalaysiiyo dadka, nimankii u horreeyey la yimid khawaarijta ahaa ee saxaabada gaalaysiiyey, dhiiggooda bannaystay, Cali bni Abi Taalib dilayee Cuthmaan dilayee saxaabada laayay, nimankii noocaasa ee nabiguna ku tilmaamay inay eeyihiin eyda naarta ay yihiin, iyagoo saxaabada gaalaysiinaya yay saxaabadu haddana iyaga ayna gaalaysiinayn. Saxaabadu aad bay isaga ilaalin jireen, nabigay ka barteen sal alla alay wasalam in layska tuuro gaalaysiinta, oo ruux muslim oo tukanaya oo cibaadaysanaya ama islaam yani shahaadanaya in gaalnimo lagu tuuro ma sahlana. Saxaabadu aad bay isaga ilaalin jireen. Cali bni Abi Taalib nimankii nooca ah ee la dagaalami jiray, ee weliba axaadiista nebiga sida ka muuqata uu nebigu sal lla lay slam aad u fogeeyey nimankaa, ayaa waxaa la yidhi Caliyow magaala baa la yidhi, nimankani magaala, ilaan dadkii bayba gaalaysiinaya, wixii iyaga ka soo hadho dhan waa gaalay leeyihi. Cali wuxuu yidhi min alkufri farru, gaalnimayba ka carareen buu yidhi. Waxaan aad arkaysaanee gaalaysiintii iyo waxaan waxaa u geynayaba gaalnimo ka carar waa, gaalnimo ka cararkii baa meeshan la gashay. Marka gaalo maaha. Waxaa la yidhi ma munaafiqiin baa marka? Wuxuu yidhi munaafiqiinna maaha, maxaa yeele munaafiqiintu Ilaahay aad uma xusaan, laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, soo maaha. Nimankanna afkaba dikriga kama qaadayaan, qur-aankii bay akhrinayaan, salaad fara badan, soom badan, cibaadaad fara badan, maba la gaadhi karaba. Saas daraaddeed calaamadii munaafiqiintana igama muuqato. Gaalana ma dhihi karo gaalnimo ka carar baaba waxaan u geeyey. Maxay yihiin baa layidhi haddayna munaafiqiin ahayn gaalana ahayn? Ikhwaanunaa qad baqow calaynaa buui, waa dad walaalanadoo muslimiin aan isla nahay laakiin nagu xadgudbay buui. Soo maaragt? Marka fikirkan khariban yaa ee muxuu ahaay guracan ee muslimiinta un la iska gaalaysiiyo kadibna dhiiggooda la bannaysiiyo xoolahooda, waa fikir khaldan waay, diintana aad uga fog waay. Marka iska ilaaliya, ha ku gadmina, ha ku kadsoomina, khaasatan dadka dhallinyaradu markay dhallinyaro yihiinoo haddana xamaas diineed hayo, xamaas diineed markuu hayo, gaaladuna cadaadiso oo dhib badan u geysato dalkii muslimiinta iyo muslimiinta iyo waxaan markay arkaan isma xajin karaan, cilmi xakameeyana ma jiro. Markaasuu intuu iska qarxo ninkii dhallinyarada ahaa baa wuxuu bilaabahayaa inuu dadkii gaalaysiiyo kadibna dhiiggooda uu dabaasho. Halkan isku qarxi, maqaayadan isku qarxi, hoteelka isku qarxi, iskuulka isku qarxi, jaamacadda isku qarxi. Yaa waaba xanaaq baaba hayaba ninkan, waxa weye adduunkiibuuba joogi laayahay, inuu isdhaafiyuu rabaa. Waar sidaas diin maaha, soo maarat? Xanaaq maaha diinta. Waxaa la rabaa in la xikmadeeyo, meeshii shareecadu wax dhigtay in la dhigo, soo ma? Sidaas weeyaan. Marka fikirkaa aad isaga jira. Ayumaa rajulin, nin kasta oo qaala yidhi liakhiihi walaalkii ku yidhi yaa kaafiru gaalow ama gaal yahow, faqad baa'a waa laabtay bihaa weedhaas ama ereygaas axaduhumaa midkood baa la laabtay. Meel cidlaa dhici mayse, haddii kii lagu yidhi uu mudan yahayna isagaa la tegi oo qaadanaya xukumkaa, hadduusan isagu mudnayn ood ka gardaran tahayna adigay kugu soo noqonaysaa waay. Alxadiidu athaalithu wahalaahuuna, xadiiska 33aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar, qaala rasuul lahi sal ly sl, rasuulku wuxuu yidhi laa yazaalu ka zuuli maayo almu'minu ruuxa muuminkaa fii fusxatin waasacnimo inuu ku sugan yahay min diinihi diintiisa xaggeeda, maa lam yusib hadduusan asiibin, maa lam yusib hadduusan asiibin oo uusan ku dhicin daman dhiig xaraaman oo xaaraan ah. Ruuxa muslimka ah diintiisa waasac buu ku sugan yahay. Yaa Naxariis iyo fududayn iyo waasacnimuu diintiisa ka haystaayoo kaga sugan yahay hadduusan dhiig xaaraama gelin. Hadduu dhiig xaaraama galo oo ama muslimiin dhiiggooduusan bannaanayn uu daadiyo, ama dad gaaloon dhiiggoodu bannaanaynba uu daadiyo. Soo ma jiraan gaaloon dhiiggoodu bannaanayn? Yah, yeyihin yah maatada ah. War niman waaweynoo xoog loo gaalo oon dhiiggoodu bannaanayn ma jiraan? Maxayn? Haa, kuwaan xarbiga ahayn. Gaaladu soo noocyo maa? Haa, nooc dagaal baa nagala dhexeeyo oo ayaguna way ku talagashan yihiin inaan la dagaalamay, annagana waa ku talagashanay. Dagaal baan isu caddaysanay, isu gaban mayno. Kuwa iyagaa xarbi baa la yidhaha. Wixii ka soo hadhay oo gaalada nabadgelyada aad ku wada joogtaan, heshiiska ku wada joogtaan, ayaguna aan kugu xadgudbayn, adiguna aadan ku xadgudbayn, isla nooshihiin, kuwa iyagaa dhiiggoodu waa xaaraan, xoolahooduna waa xaaraan, soo ma? Marka dhiig xaaraama marka la yidhahdo way soo gelayaan. Leanna dhiiggu wuxuu xaaraan ku noqdaa ima biliimaan ya wa ima bilamaan, ama ballan gaalkan aad iskula jirtaan iyo cahdi ya, ama ma ahee islaamnimo iyo iimaan buu dhiiggu xaaraam ku noqdaa. Marka dhiig xaaraama ruuxa muslimka intuusan gelin diintiisa waasac buu kaga sugan yahay, soo ma? Naxariista Ilaahay oo ballaadhan, diinta fududaynteeda, meel fiican buu joogaa. Laakiin maalinka uu dhiig Islaam galo ama dhiig xaaraama uu galo, khalaas, ballaxa, maalinka waa u dhammaatay, diintii ku cidhiidhyantay. Maxaa yeelay meel khataruu galay, meel cidhiidhi ah ayuu markaa galay. Sidaas wey macnaha oo diintaa ku cidhiidhiyey mise. Maxaa yeelay hade waxaa u yaalla Ilaahay waciidkiisii, soo maaha? Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Nin hawshaasi u taallo ma waasacnima u yaallaba? Yaa ruuxii ruuxu mu'mina kas u dila abaalkiisu waa jahannama, waa ku waarayaa, Ilaahay baa u cadhooday, wuu lacnaday, cadaab weynna waa u diyaariyey. Intaa nin laysu daba dhigay ma waasacnimaa u taalla? Yaa soo cidhiidhi ma gelin? Cidhiidhi buu galay. Marka sidaas daraaddeed dhiigga xaaraanta ka fogow, intaad ka carari karto ka carar, saas way macna. Maxaa yeelay dembi la galo shirkiga kadib, gaalnimada kadib dembi la galo waxaa ugu weyn inaad naf mu'min ah gardarro ku disho. Ayib, sidoo kale haddaad gaal aan dilkiisu bannaanayn aad dishana, iyadana jannada geli maysid. Nabigaa sidaa yidhi sal alla alay wasalam, bal jannada udgoonkeeda iyo saxansaxadeeda heli maysid. Man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Gaal cahdi iyo ballan ay ku wada jiraan oo heshiis yihiin ninkii dila, yaa jannada udaygeeda ma helo. Wa fii riwaayatin jannada geli maayo. Soo maaret? Marka yaan lagugu sheekaynin meeshaad ku aragtaba gaalka dil, waa sheeko aan saxsanayn, shareecadana waafaqsanayn, soo ma? Gaalku qaybuu kale leeyahay. Iska hubi marka tillaabadaad qaadaysiiyo sida aad u tasarufayso, cidhiidhi ha gelin, sidaas way macnaha. Xadiis fara badan baa meeshaa ku soo aroorto ruuxa mu'minka ama dilkiisu samaawaadka iyo dhulalkan oo dhan inay baaba'aan oo adduunku rogmado, hal mu'minoo la dilo yaa Ilaahay kala culus tabaaraka wa tacaala. Soo maarti? Kacbadoo la dumiyo ruuxa mu'minkaabaa ka xurmo badan kacbadaad aragteen. Soo maarti? Haa, nebigu wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala cid kasta wuu dembi dhaafi, laakiin laba ruux loo dembi dhaafi maayo: ruux gaalnimo ku dhintay iyo ruuxu dhintay asaga oo ruux mu'mina kasu dilay. U fiirsa, waxaa laysku lamaaniyey kii gaalnimada ku dhintay iyo kii mu'minka kas u dilay. Qur-aankuna saasuu isugu lamaaniyey. Yaa xaggee ku jirta dilka xaqdarrada ah iyo shirkigoo laysku lamaaniyey iyo tawxiidka iyo waxaa laysku lamaaninayaa dhiiggoo la ilaaliyo. Suuratu Alfurqaan yaa xaggee kaga taalla?
Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, maxaa ku xiga? Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Yaa marka sida hadda jirto waxaad moodaa dhallinyarada agteeda dhiig xaaraama in la galo ayaa waa kala fudud yahay kaneeca intaad qabato sidaa aad u burburisay oo kale. Yaa kaneeco marka hawshu ma sahlanee, dhallinyaro halays ilaaliyo. Ayb, can Cadiy bni Xaatimin, Cadiy bni Xaatim waxaa laga warin ana rajula nin ayaa khataba khudbeeyey cinda nabiy, nebiga agtiisa sal lay waslam ayuu ku khudbeeyo, hadal buu dad u jeediyey. Fa qaala wuxuu yidhi khudbadiisii ka mid ahaa: man yutic illaaha, ciddii alla ateecda, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, faqad rashad, waa hanuuno, waa hagaagay. Waman yacsihimaa, alliya rasuulkiisa ciddii caasidana, faqad qawaa, waa lumayoo waa habaabay. Ayib, saasuu ninkaasi u khudbeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi rasuululahi sal alla alay waslam, rasuulkaa wuxuu yidhi, wuu ag fadhi markaa wuu maqlayay, wuxuu yidhi: bi'sa alkhatiibu, bi'sa waxaa baas lahaaday, alkhatiibu mid khudbaynaya, anta adiga wey, almaqsuusu bidami anta wa adigan kadaataan kaa wadaaye nin khudbeeyaad u xuntahay buu yidhi. Cajab, war xagee ninka laga qabsaday? Qul waxaad tidhahdaa buu nebigu sal lla alay wasalam: waman yacsi allaaha warasuulah, ciddii caasida alle iyo rasuulkiisa. Xadiidka waxaa wariyey Muslim. Xaggee wax ka khaldan yihin? Yah, waman yacsihimaa buu yidhi, Allaha iyo rasuulkiisa ayuu wuxuu u celiyey hal damiir ah, soo maa? Waman yacsihimaa. Meesha markaad dadka u khudbaynaysa ama wax u jeedinayso, xoogaa inaad wax bayaanisood kala dhigdhigtaa la rabaa, soo maa? Waman yacsihimaa marka waxaa ka fiican waman yacsi allaaha wa rasuulahu inaad kala qaado, soo ma? Haa, intaad labadooda dhihi lahayd, labadooda intaad dhihi lahayd hebel iyo hebel dheh, soo ma? Intaad labadooda dhihi lahayd ood isku dari lahayd, hal kelima wadaajin lahayd, kala qaad oo waxaad tidhaahdaa alle iyo rasuulkiisa. Meelo badan axaadiista way ku soo aroortay ayagoo loo celinaya hal damiir loo wada celinaya, way dhici kartaa, laakiin waxaa laga wadaa meesha markaa aad taagan tahay baa wuxuu yahay maqaam loo baahan yahay inaad hadalka kala dhigdhigto, ma garata? Maqaamka khudbadoo kale markaad dadka u khudbaynayso wax u sheegayso, hadalkaagu waa inuu kala dhigdhigan yahay, waa inuu warku cadyahay, meeshii waxoogaa wax geli karaan waa inaad ka ilaaliso, sidaas way macnaha. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiidkaas ayadoo ruux kaa fadli badan meesha joogo inaad khudbo jeedin karto. Oo xaggeen ka qaadanay? Yaa nebigoo fadhiyo ninkani khudbaynaya, sooma? Sidaas weeyaan. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa haddii uu agtaada ku khaldamo ha u aamusine, markaaba baraaruji, soomaadka. Bi'sa alkhatiibu anta buu nabi uri sal alla alay waslam, waana saxay warkiisa. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii lagu saxo oo intaad khalad gasho dadka hortiisa khalad ku gasho, khaladkaaga lagugu baraarujiyo, waxba ha isgiijinin. Yaa maxaa la rabaa? Adeer gacmaha taag, isdhiib, waxaad tidhaahdaa waa khaldamay, qaado wixii lagu saxay. Ceeb maaha, yaa ceeb maaha. Haddii lagu saxo waa inaad saxda qaadato ood khaladkaaga ka tagto way macnaha. Ayib, xadiidkaasi waa alxadiidu alraabic wathalaathuun, waa xadiidka 34aad wey. Ana rajula ninbaa khataba khudbeeyey cinda nabiy, nebiga agtiisa sal lay wasalam, faqaala wuxuu yidhi ninkaasi: man yutic illaaha, ninkii alla ateeca, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, faqad rashada, waa hanuunay oo waa hagaagay. Waman yacsihimaa, labadoodaa ruuxii caasiyana, faqad qawaa, waa habaabay oo waa lumay. Faqaala rasuululahi sal ly sl, rasuulkaa wuxuu yidhi: bi'sa waxaa xumaaday oo baas leh, alkhatiibu mid khudbeeya, anta adiga weeye. Qul waxaad tidhaahdaa niyow: waman yacsi illaaha, ciddii caasida allaaha alle, waman yacsi, ciddii caasida allaaha alle, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, hee faqad qawaa, soo ma? Kala qaad marka alla iyo rasuulkiisa, sidaas way macnaha. Ayib, alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidka 35aad.
Can Thawbaana, Thawbaan waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: yuushiku waxaa dhow, yuushiku waxaa dhow oon fogayn, alumamu ummaduhu waxay u dhow, yuushiku waxay u dhow yihiin dheh, alumamu ummaduhu waxay u dhow yihiin oy sigayaan, an tadaacaa inay isu yeedhaan, calaykum korkiinna inay isugu yeedhaan. Waxaa fogayn oo dhow oo wakhti dhow dhici doonto waay inay ummadaha kale isugu kin yeedhaan. Yaa laga wadaa ummadaha kale? Yaa gaaladaa laga wadaa, soo maa? Wixii aan muslim ahayn, ummadaha diimaha kala gedisan leh ee aan muslim ahayn inay isugu kiin tagaan oo isugu kiin yeedhaan ayaa dhow buu rasuulku leh sal alla alay wasalam. Bimacnaa lianna gaalnimadu waa milla waaxida, gaalnimadu waa hal diin, ayagu ha iskala qaaqaadeen, yahuudiya, nasraaniya, buudiya, hunduusiya, laakiin kulligood waa gaalnimo, soo ma? Islaamkuna waa diinta saxda. Marka ummadahaas kala duwanee gaalada isla ah laakiin diimaha kala gedisan haysta inay intay iswaafaqaan isugu kiin tagaan baa dhow buu nabigu leh sal lla alay waslam. Yuushiku waxay u dhow yihiin alumamu ummaduhu an tadaacaa inay isu yeedhaan, calaykum korkiinna inay isugu yeedhaan, oy qaybo qaybta kale soo jiidato yidhaahdaan war kuwan aynu isugu tagno. Zaada wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin, riwaaye wuxuu ku siyaadiyey, riwaayo kale oo xadiidku leeyahay waxaa siyaadaa ku timid oo lafdigan ah, min kulli ufuqin, dhinac kasta inay isaga kin yeedhaan, jiho kasta oo afarta jiha ka mida inay isaga kin yeedhaan baa dhow wey macnaha, yay ummaduhu u dhow yihiin, saas wey macnaha. Min kulli ufuqin, jiho kastaoo jihooyinka ka mid, kamaa tadaacaa say isugu yeedhaan oo kale, al akalatu kuwa raashinka cunaya, ilaa qascatihaa xeedhadooda say isugu yeedhaan oo kale. Qascada waxaa la yidhaahdaa xeedhaa la yidhahdaa, waa saxanka reebaadiyaha. Ya si aad u fahantaan, reebaadiyaha waxaa laga isticmaalaa saxamay baadiyihii hore isticmaali jireen, laakiin saxan bir ama ahayne kuwo geedaha laga qoray oo geed ah baa la isticmaali jiray. Kuwaasaa waxaa la dhihi jiray yaa xeedho, raashinkaa lagu cuni jiray oo lagu ridan jiray. Yaa magaalada dee xeedho ma taalo, soo maa? Marka waxa weye waa suxuunta la isticmaalay raashinka lagu ritoo kaley ahayd macnaha. Ayib, dadku markay marka raashiin saxan ku jira ama xeedho ku jira markii loo keeno oo lasoo hordhigo, qaarna meesha fadhiyaan qaarna ka maqan yihiin, maxaa dhacaya? Yaa soo in laysu yeedho maaha, war yaadha, war kaalayaayo, raashiinkii waa lasoo dhigayey, yaa war ka soo gaadhaay, soo dhihi maayaan. Kamaa tadaacaa say isugu yeedhatoo kale, al akalatu kuwa cunaya raashinka wada cunaya, ilaa qascatihaa xeedhadeeda say isugu yeedhaan oo kale, raashinka meesha uu ku jiro say isugu dhawaaqdaan oo kale, sidaasoo kale ayay ummaduhu u dhow yihiin inay isugu kiin dhawaaqdaan oo isugu kiin yeedhaan. Siday kuwa raashinka wadaagahaya ay raashinka isugu tegayaan oo midba dhinac uga cunahay, saasoo kale ay ummaduhu isugu kiin tegi doonaan. Ayib, haddaad muslimiintii tihiin. Fa qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid dhahaya, nin hadlayaa wuxuu yidhi oo su'aal soo jeediyey: wa min qilatin, ma yaraan darteed baan naxnu annagu nahay yowmaidin maalinka ummadahoo dhan inay isugu kaana tagaan oo ay nagu dhiiradaan oo sidii hal raashin inayna cunaan isku dayaan oo kale na wadaagaan, ma yaraan aan yarnahay baa keenaysa maalinkaa? Ma tiradannadaa yar? Ilaan tiradaadu hadday yartahay soo layska kaa daandaansan maayo, waa lagu maagayo nin walba inuu ku cuno isku day. Marka ma tiradannadaa yaroo sababtu ma taasaa? A min qilatin, ma yaraan darteed baa naxnu annagu yowmaidin maalinkaas, ma tiradannadaa yar miyaa rasuul ilaahi? Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: bal maya, tiradiinnu ma yara, antum idinku yowmaidin maalinkaa kaiirun waa badantihiin, yaa tiro badan, walaakinakum laakiinse idinku guthaa'un baa tihiin, qashin baa tihiin, oo ka guthaa'i sayli, daadka qashinkiisoo kale ah. Saylka maxaa la yidhahdaa? Soo biyaha socdaa la yidhahdaa oo daadkaa.
Biyuhu markay socdaan oo qulqulayaan, qashinkay soo maraanba sooma qaadaan? Kadibna qashinka say u wadaan, ama geed baa ka hor imaan ama derbi baa ka hor imaan, qashinkii waa ka hadhayaa, meel buu ku hadhayaa. Qashinkaa ay biyuhu wadaan ee meesha kaga hadhaya, kuwa kaasoo kalea tihiin waay. Quthaaga marka waxa weeye waa daadxoor waay, waa qashinkaasi biyuhu ay tuurayaanoo wax macna aan lahayn, kaasoo kalea tihiin buu Nabi sal lla alay waslam. Tiradiinnu waa badan tahay, laakiin waxaydaan lahayn tayaydaan lahayn. Haa, quality ma lihidin. Ya dad quality lama tihin. Tiradiinnu waa badan tahay, laakiin quality ma lihidin. Muslimiintu hadda adduunka intay leeyihiin? Ya waxaa la yidhaahdaa waa khumsul caalam. Adduunka marka laysku daro shan meelood loo qaybiya meel bay ka yihiin muslimiintu. Adduunku tiradiisu meeqaa lagu sheegaa? Ya 7.5 million ama 6 million ba iska dhig, billion, 6 billion. 6 billion meeqay ka yihiin marka? 1.5 million billion. Adigu 1 bilyan iyo ziyaado dheh. Muslimkaasi aawe? Ya reer yar oo yahuud la yidhaah oo iyaga dhan baa 5 milyan ah baa ereryanahay. Soo saas ma? Haa, marka tiradu soo ma badna. Xaggee laynaga haystaa marka? Ya war xaggee laynaga haystaa? Tiradii waa badanna. Ar maxaa meesha jooga? Maxaa xoolo la haystaa? Adduunka meesha ugu istiraatiijisan baan ka degannahay, xoolihii waa ka dheregsannahay. Maxaa dhakhaatiira, maxaa khubara, maxaa aqoon ah? Xagee laynaga haystaa? Ya tayaan jirin, tayo quality ma lihi. Quantity baa jirta, quantity tira waa jirta, laakiin maa fi quality. Soo ma? Marka mar haddaadan quality lahayn, waa geed weyn oo gudaha ka qodan oo markaad saa u riixdaba iska dhacaya. Laakiin laan yaroo adag ma goyn kartid. Geed weynoo laakiin xar galay oo isaga dhanba qorjoojof wuu iska dhici. Marka tayo ma lihidin waa sidaas. Walaakinakum ghuthaaun baa tihin. Haa, daadxoor ama qashinka muxuu ahaaye qashin oo kalea tihin, oo ka ghuthaa'i sayli, daadka iyo biyaha socda qashinka uu tuuro oo kale ah. Wax macnaa male, macnaha wax qiimaa male qashinka noocaas oo kale ah. Nabigu waa sii faahfaahiyey sal alla alay wasalam. Walayanzicanna allaahu, alla wuu siibi oo wuu siibi min suduurikum laabihiinna, min suduuri caduwikum dheh, cadowgiinna laabihiisa alla wuxuu ka siibayaa almahaabata haybaysiga minkum idinka idinka haybaysanayaan, cabsida ay idinka baqayaan ayaa quluubta cadowgiinna laga saaraya. Walayaqdifanna allaahu, alla wuxuu ku tuuri oo ku ridi fii quluubikum quluubtiinnana alwahan, tabardarri, cabsi iyo fulaynimo ayaa qalbigiinnana la gelinaya. Yaa marka u fiirsada, meeshuu tira ma ah, laakiin arrintu xaggay u noqonaysaa? Kuwaatigay u noqonaysaa, qalbigay u noqonaysaa. Allah hawshan maamula, quluubta yaa maamula? Allah baa maamula, soo maa? Quluubta maadaama Allah uu maamulo, kafadda markuu rogayo, cabsidii gaaladu idinka baqi jireen baa quluubtooda horta laga saaraya, waa idinku dhiiranaya. Yaa idinkana geesinimadii iyo adaygii qalbigiinna ku jiray baa laydinka siibaya. Marka iyagana waa dhiiranayaan, idinkuna fulayaa tihiin oo qalbigiinna tabardarra iyo fulaynimaa ka buuxa. Saasaad marka laysugu kiintegaya, soo ma aragti? Yacni nin fulaya oo carari doono la og yahayba inuusan wax iska celinayn, soo wixiisa si fudud loo qaadan maayo. Yaa wixiisa si fudud baa loo qaadanoo nin walba uu damac baa ka geli. Marka ummadahaas ay isugu kaa yeedhanoo midba dhinac buu kaa goosanoo midba qayb buu qaadanoo waa kaa waa lagu hunguriyeynaya. Ayb, walayanzicanna allaahu, alla walle alla wuu siibiyo wuu siibi min suduuri caduwikum, cadowgiinna hee laabtiisa alla wuxuu ka siibaya oo ka saaraya almahaabata, haybaysiga iyo cabsida minkum idinkaa idinka haybaysanayaan o idinka baqayaan. Ya Walayaqdifanna allaahu, alla wuu ridi oo wuu tuuri, fii quluubikum, quluubtiinna dhexdeedana wuxuu ku tuuri, alwahan, tabardarri iyo dacfi iyo cabsi. Fa qaala wuxuu yidhi, su'aal baa haddana ka sii dhalatay. Haa, waxa qalbiganaga lagu ridaya wahanka muxuu yahay, rasuul ilaahay? Fa qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid dhahaya ayaa haddana su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, wamal wahan? Oo wahankan qalbiganaga lagu riday ee naga dhigay qashinkaas naga dhigay muxuu ahaa? Yaa qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xubu dunyaa, addunya jacayl, wa karaahiyatu lmowti, iyo geeri nacayb. Soo maaret? Haa, waa sida hadda jirta waay. Dee nin walba adduunyadaasaa tartan loogu jira, soo saas ma? Adduunyadaasaa tartan loogu jira, nin walba siduu daara ku dhisan lahaa, xoola ku samaysan lahaa, jaamacado uga bixi lahaayoo risiq ku heli lahaa, yaa sharikado waaweyn ku samaysan lahaa. Tartan baa adduunyada loogu jira, soo ma? Laakiin diintii iyo shaqaynteedii iyo adeegeedii iyo waa yacni waxa weye dadba dadka intooda badan badankama leh. Marka adduunyaad u jeesateen, geeri iyo aakharo ina waad nacdeen, waad ka hateenba. Wa karaahiyat lmowt, haa, soo ma? Yacni inaad yacni geeridii iyo aakharo iyo diyaargarowgeediina waad kahanaysaanoo waad ka jeesanaysaan, adduunyadii jacaylkeedana waad qaabilaysaan. Markaa wahanku kaa isagaa wey. Marka ummadaha isugu tegi waana laydin cuni wey macna sidaas wey, waa sidaa hadda taagan wey. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa wariya xadiidkaas, waana xadiid sugan wey macnaha. Wuxuuna tilmaamayaa ummadda nebiga sal lla lay slam, ummadda islaamka xooggeedu waa mabda'a qalbigeeda ku jira. Soo maaret? Mabda'a qalbigeeda ku jira iyo tayada ay leedahay iyo sida ay dhallinyaradeeda iyo ay u fikirayaan, taasaa awooddu ka timaadaa, xoogguna ka yimaadaa. Taana way midda cadowga ummadda ka celin karta. Laakiin tiro badanna wax kaama celiso. Yaa aqoon aan alla ka cabsi iyo diin iyo aakharo lahaynna waxba kaama celiso. Laakiin waxa wax kaa celiya waa inaad aakharo jeclaato iyo Allah iyo rasuulkiisa sal alay wasalam, kadibna aad diintaada u noolaato, la noolaato. Sidaas way macnaha. Ayib, alxadiidu asaadisu wahalaaثuun, xadiiska 36aad, can Cimraan bni Xusaynin, Cimraan bni Xusayn waxaa laga warin, qaala yuhi: qaala rasuul lahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: man samica, ciddii maqasha, bidajaali, dajaal ciddi ruuxii maqla inuu soo baxay, dajaal inuu soo baxay ruuxii maqla, falyan'a, ha ka fogaado, canhu xaggiisa, ha ka durko, ha ka cararo, meesha lagu sheegay yuusan u dhowaanin. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay buu nabi uri sal lay slam, ina arajula, ninku, ruuxaa laga wadaa rag iyo dumar miduu doona aadee, laya'tiihi, dajaal buu u tegayaa, wa huwa isaga oo yaxsabu, moodayoo malaynaya, annahu isagu mu'minun, inuu mu'min yahay. Mid baa dajaalba meeshii dajaal lagu sheeguu aadahayaaba. Markaa muxuu isu haystaa? Ma dajaal baa aniga wax iga qaadi kara? Waa u tegaya, waa arki doonta, waan kala fiiqayaa isaga dhanba. Haye, ina arajula, ninku, la ya'tiihi, waa u tegayaa dajaal, wa huwa isaga oo yaxsabu, malaynaya, annahu isagu mu'minun, mu'min yahay, ruux iimaankiisu dhammaystiran yahayoo aan waxba laga qaadi karin buu ismoodaya. Markaasuu dajaal meeshiisa ugu tegaya, fayatabicuhu, markaasuu raacaya. Yaa rabbinimadii iyo ilaahnimadii dajaal sheeganahayba war rumaynba. Maxaa keenaya? Sababtu maxay tahay? Mimaa yabcahu, waxa uu bixinaya darteed, bihi maag oo min ashubahaati, shubahaadka ah. Dajaal waxa uu dirayo ee ka soo fulaya ee shubahaadka ah sababteeda ayuu ruuxiiba isaga u raacaya. Aw amase limaa yabcau, ma mimaa buu yidhi, ma mimaabaa mise waa limaa? Saas way riwaayaddu, isku mid way, laakiin macnuhu. Aw amase wuxuu riwaayadu waxa weye xadiiska lagu wariyey, limaa yabcau, waxa uu dirayo, bihi isaga oo min ashubahaati, shubhooyinka. Shubhooyinka maxaa la yidhaahdaa? Shubhooyinka waxaa la yidhahdaa, shubhada waa wax daliil kuula ekaada oo diin ahaan, yaa diin ahaan kaaga dheehgala, diintaadii kaa dheehgeliya, daliil ahaanna kuugu muuqdo, isu kaa tusa, shubha la yidhahda. Soo ma? Cudurrada dadka ku dhaca ee diinta ka gala laba nooca.
Nooc waxaa la yidhaahdaa maradu shahwa, cudurka shahwada, oo waa ruuxu inuu adduunye jacayl iyo dhaldhalaalka adduunyada iyo shahawaadkeeda iyo waxaa inuu ku fidnoobo. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa maradu shubha, oo in diintii ruuxa diintiisu ka dhex gasho, ka khaldanto, ka qasanto, oo waxaan daliil ahayn intuu daliil moodo, waxaan diin ahayn intuu diin moodo, ka diin dhigto. Taana waxaa la yidhaahdaa maradu shubha la yidhahdaa. Dajaalkaasi nebigu ka warramay sal alla alay wasalam, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay mutawaatir ah. Nebigaana ka digay sal alla alay wasalam, nebi kastana ummaddiisa waa uga digi jiray. Yaa waxa soo socda, fitnooyinka soo socda imaan doona iyo sharka soo socda kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Nebiguna aad buu uga digay, tilmaamihiisana sheegay, iska jira buu yidhi, xilli dambe oo aakhiru zamaanu soo bixi doonaa. Yaa waa nin fidnaysanoo wax fidnaynaya, bini aadankaasuu ka dhashay. Yaa marka markuu soo baxo waxyaalo Ilaahay wuxuu siinayaa awood ah oo uu dadka ku fitneeyo oo dadku ku raacayaan, rabbinimana iyo ilaahnimana wuu sheegan doonaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu la imaan doono, ruux baa intuu gowracuu haddana soo noolaynaa. Haa, ruux nin mu'mina u tegi doona, wuu qaban doonaa. Markaasuu le war rabbinimadayda ma rumaysan tahay? Maya, dajaalkii ishalaa inaad tahay baan ogahay buui. Yaa maanaha ilaa oo dajaal haa rabbinimadayda ka soo horjeeda. Intuu qabtuu marka gowrici dadka hortooda, markaasuu haddana Ilaahay baa wax noolaynaya, laakiin waa lagu imtixaanaya. Soo kac buu leeyahy. Markaasuu soo kacaya, ninkii hadda la gowracay baa soo istaagaya. Markaasuu wuxuu leeyahy war rabbinimadayda hadda ma ogolaatay? Maya, haddaaban hubsaday buuhi inaad tahay kii nebigu sheegay isha la'aa, haddaaban si xaqiiqsaday buu dhahay. Marka waa muumin xoog badan kaasi, laakiin kulli dadku ma wada. Waxyaalaha uu dadka ku fidnaynaya waxaa ka mid ah dadka isaga raacsan iyo meelahay joogaan iyo dhulkay degan yihiin roobkuu amraya. Wuxuu leeyahay dhibicdii iyo daruurtii xaggaa ku da. Dhulkay dadkiisu raacsan ay degan yihiin baa roob iyo barwaaqa noqonaya. Dadka isaga diiday ee mu'miniinta dhabtaa meeshoodana roobkii wuxuu leeyahay haba aadin. Markaasaa gaajo iyo abaar iyo adugu nin roob kala amrahay oo dhinacna barwaaqo ka dhigahaya, dadna abaar ku dilahay, yaa hadduu kugu soo baxo maxaad samayni? Yaa soo dad badan dhihi maayaan wallaahi rabbigii la raadinhaya waa ninka adduunyada ka taliya waaba kam soo saas maa. Marka waxyaalo fara badanoo uu dadka ku dhasaraxaadinahayo uu kugu khaldayaa jira, waa fitno weyn. Marka mar hadduu sidaas tahay ha ku kadsoomin oo ha khaldamin oo ha isdhihin adiga waxba kuma yeeli karo. Ee marba haddii la sheego meel lagu sheego ka sii carar, meeshaa lagu sheegay ka sii carar. Yaa ma nin ma dajaal baa loo istaagayaa dadka hadda muxuu ahay badaha marahayo oo tahriibahayo oo Yurubtan laguba rafaadsan yahay naftooda uu bixinahay. Maanta hadduu dajaal u yimaado yidhaahdo dollar baan idinka dharjinahay, yaa war tahriibkaa iyo baddaa mari maysaan oo gaajada iyo rafaadkaa iyo yani magafe iyo waxaasoo dhan mari maysaan, meeshiinaan wax idinku siinaya dollar iyo waxaa idinka dejinaya dahab. Maxay dhahayaan? Ma idinla tahay inay soo waabanahayaan? Ya marka waxa weeye yani waxay kutusaysaa xilli wuxuu ku soo hagaagayaa dadka diintoodu daciiftay, adduunyadana la caabudahay. Sidaas daraaddeed saasuu dadka u fidnanaya. Marka haddaad marka maqasho meel hebluu ka soo baxay, ha u dhowaanin, hana aadin, isaga carar. Si kasta haddaad u iimaan badan tahay inaad fitnowdaa dhici karta, isaga carar wey macnaha. Man samica ciddii maqasha bidajaali, dajaal ruuxii maqla, falyan'a canhu, ha ka fogaado, ha ka cararo. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ina arajula ninku laya'tiihi, dajaal buu u imaanaya, wa huwa isagoo yaxsabu malaynaya annahu isagu mu'minun uu mu'miya, mu'min iska celin karo waxba uusan yeeli karin isagoo isu haysta ayuu u imaanaya. Fayatabicuhu, markaasuu raacaya, mima yabcau waxa uu bixinayo diraya darteed dajaal dirayo bihi isaga oo min ashubahaati shubhooyinka, waxyaalaha shubahaadka ahee dadka uu ku khaldayo dartood ayuu ninkii isaga u raacayaa. Aw limaa yabcau wuxuu bixinaya sababteed bihi isaga oo min ashubahaati shubhooyinka, shubhooyinkaa darteed bay dadku ku raacayaan macnaha, oo adigana khatar inaad ugu gasho ay dhici karto. Saas daraaddeed waxaa layna barayaa quluubta bini aadamka Ilaahay gacantiisay ku jiraan, Ilaahay baana rogroga. Meel halisoo diintaadu ku fitnoobayso ha tegin. Intaad been isu sheegtood kalsooni isa siiso, meel diintaadu khatar ku gelaysa ha tegin. Soo ma? Haa, anigu wadaad baan ahay, diintana sheekh waan aqaanaa, qur-aankana intaasaan dhammeeyaa, wadaad baan ahay oo anugu waan xijaabanahay, yaa reer ehludiinana waan ka soo jeedaa, yaa magaala aniga wax iga qaadi, intaasoo waddan gaala haddaan tago sheekh waxba igama qaadi karaan. War meel fitna ha tegin. Imisaa xijaabnayd oo diinta ka tagtay, oo imisaa qur-aanka xifdinsanayd oo diintii ka tagtoo ridowda, sooma badna. Marka meel qalbigaaga garan maysi isu rogiye, Ilaahay baa gacanta ku hayee, meel fitno sideeda waa laga sii cararaa. Yaa yani nabigeenna waa kii yidhi qalbigu wuxuu ku jiraa, markii ducadiisa waxaa u badnaan jirtay yaa muqalliba alquluubi habit qalbii calaa diinik, Ilaahayga quluubta rogrogow qalbigayga diintaada ku sug. Caaisha weydiiso waxay tii rasuul ilahi ducadaa unbaad badisaaye, see wuxuu jiraa? Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam quluubtu Ilaahay farihiisa dhexdooday ku jiraan, laba farood oo alle farihiisa ka mida ayay quluubtu u dhaxeeyaan, siduu doonuna Ilaahay u rogrogaa. Marka qalbigayga in la rogaan ka cabsan waay, soo ma? Marka qalbigaaga isma hubtid, gacantaadana kuma jiree, wax alla wixii fitno keenaya isaga carar, ha u dhowaani. Ayib, meeshii lagu sheego. Can Cabdillahi alxadiidu asaabic wathalaathuun, xadiidka 37aad. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi khata wuu jeexay lanaa annaga rasuulullaahi rasuul Allah noo jeexay khatan jeexdin xariiq. Nebigu sal lla alay wasalam dhulkuu sidaa u xariiqay, xariiq toosan ayuu sidaa u xariiqay, oo dhulka uu sidaa ugu xariiqay oo toos ah. Uma markuu xariiqdaa xariiqay kadib qaala wuxuu yidhi haadaa kan xariiqdaa toosani sabiilullaahi waa Ilaahay jidkiisii, waa jidkii Alleh iyo waa diintii Allee toosnayd ee Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa ku gaadhsiinaysay waa. Ayib, uma markaa kadib ayuu khata wuxuu xariiqay ama jeexay khutuutan xariiqo ama jeexdimo can yamiinihi khadkaa toosan dhinacyadiisa midigta, wa can shimaalihi iyo dhinacyadiisa bidixda ayuu jeexdimo yaryar u jeexjeexay. Yacni jeexdinta dheer ee tooskaa markuu saa u jeexay ayuu iyada lafteeda dhanka midigna jeexdimo yaryar uga jeexjeexay, dhanka bidixdaana jeexdimo kaluu uga jeexjeexay. Tamaam. Uma markaa kadib buu qaala nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam haadihi tani subulun waa jidad, waa tee yaa waa jidadka leexanaya midigii bidix aaday, soo maaragta. Haadihi tani subulun waa jidad. Qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yidhi, waa ragga xadiidka warinaya nin ka mida ayaa ku daray lafdigan. Qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yidhi mutafariqatun oo kala tagtagsan, waa jidad hee kala tagtagsan oon wada soconin oon iswaafaqsanayn. Calaa kulli sabiilin jid kastana korkiisa waxaa ahaaday oo minhaa jidadkaa ka mida shaydaanun shaydaan oo yadcuu dadka ugu yeedhaya ilayhi xaggiisa. Jidadkaa yaryarkee leexday maaragtaan mid walba shaydaan baa kor taagan, markaasuu dadka ugu yeedhaya, wuxuu leey war soo leexda, war xagga soo mara, war jidkan mar. Kuwii xagga u leexday kuwii xagga u leexday buu dadka u leexinaya, war kaalay, war soo leexo, jidkii toosnaadoo haya wuu soo leexa ku leeyahay, waa ku qalqaalinaya, waa ku shukaaminaya, dhinacyaduu kaa maraya, waa kuu qurxinayaa, yaa war xagga soo mar, xagga soo mar buu leeyahay. Yaa adiga shaydaanka kuu dhawaaqaya war kaalayaydiisa waxaad un maqli kartaa hadduu yahay shaydaan insi ah. Shayaadiin soo laba nooc maa, waa shaydaan jinni ah oon la arkaynin iyo shaydaan insiya oo bini aadamka kuwiisa lumay ah. Shaydaanka insiga markuu kuu yeedho war kaalay gaalow ku dhaho, kaalay xumaanta samey ku, sooma maqlaysa, waad iska garan. Laakiin kan jinniga ah asaga warkiisa qalbigaaga unbaad ka dareemi, soo ma? Jidhka xididaduu marayaa, dhiigguu raacayaa, qalbigoo xaruntii jidhka ah ayuuba u sheekaynahayaaba. Soo qalbigaaga wax kuma soo dhacdhacaan, yaa xaggee ka imaanaya waxaas? Qalbigaagu wuu sheekaysanaya, wuxuu ku leeyahay War dhulkan yaa abuuray horta? Ilaahay baa abuuray. Oo samadana yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Oo adi yaa ku abuuray? Ilaahay baa i abuuray. Marka ugu dambaysuu kuu wado wuxuu ku leeyahy oo Ilaahay laftiisa yaa abuuray? Soo ma yaa warkaa ku leh? Shaydaan. Ma arkaysid, laakiin innahu yaraakum min xaysu laa tarawnahu, meelaydaan idinku ma aragtaan, laakiin isagu waa idin arkaa. Soo ma arag? Marka shayaadiintaasaa jidadkaa taaganoo soo leexda idin dhahay, jidka toosan ka soo leexda, sidaas weya. Ayib, Nabigu sal lay slam wuxuu yidhi markuu halkaa idin gaadhsiiyo Ilaahay yaa abuuray ku yidhaah, aamantu billaahi dheh, Ilaahay waan rumeeyey. Yaa Ilaahay lama abuuran, isagaa wax kasta abuura. Allaan rumeeyey, waswaaska noocaasna iska xidh. Marka calaa kulli sabiilin, jid kasta korkiisa waxaa ahaaday oo minhaa jidadkaa ka mida shaydaanun shaydaan oo yadcuu yeedhaya dadka ugu yeedhaya ilayhi jidka xaggiisa. Uma markaa kadibna qara'a nabigu wuxuu akhriyay sal lay slam aayad macnaha sheegaysu marka nabigu keeno, wuxuu Rabbi yidhi: wa anna haadaa kani waa kee? Waa dariiqii toosnaa, soo ma? Wa anna haadaa kani siraadii jidkaygii wey, mustaqiiman asagoo toosan, fattabicuuhu raaca, jidkaygaa toosan raaca, midigay bidxa u leexanina. Walaa tattabicuu hana raacina assubula jidadka, yaa jidadka leexleexda ee midigii bidix u leexanaya kuwa ha raacina, oo fatafaraqa ay idin qaybiso bikum idinka can sabiilii jidkiisa ay idinka qaybiso. Jidkii allee toosnaabay idinkala kala tegaysa. Soo hal jid ma ahayn? Halkaa jid inta la hayo dadku waa midaysan yihiinoo dee hal jid baa la wada hayaa, soo maa? Laakiin jidadkan waa fara badan yihiinoo kooxiba markay jid marto soo la qaybsami maayo. Marka wuu idin qaybiyo jidadkiibuu idinkala mariyey. Waxaa laga wadaa jidka toosan waa islaamnimada oo ku salaysan kitaabka Alle, sunnada nebiga iyo dhaqankii salafka oo saxaabada iyo taabiciinta. Yaa jidka toosan ee laynoo sheegay waa kaa, waana midka aan mar walba Ilaahay weydiisannoon leenahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Soo maare maalinkii ugu yaraan 17 goor baad Ilahda weydiisanaysa. Marka jidkaa toosan ee Ilaahay naxariistiisa ku gaadhsiinaya waa Qur'aanka, waa sunnada, waa dhaqankii saxaabada iyo salafka. Jidadkaa kale leexdayna maxay yihiin? Yaa waa fikradaha kale ee intaa ka soo horjeeda. Waa magacay doonaya xambaarsanaato, khawaarij, shiico, muctasilo, soo maaret, raafido, ismaaciiliyo, yaa nusayriyo, murji'o, waxaasoo dhan waa kooxo afkaar kale la yimid. Shaydaan baa u yeedhay, jidadkii laabka ay khaldanaabay mareen, jidkii toosnaana wuu ka leexsaday. Soo maa? Jidka toosan dad hayay oo laga leexsaday baa jira, dad aan jidka toosanba qabsaninna way jiraan, jidkaba cagta mayna soo saarin. Kuwaasi waa kuwe? Yaa waa gaalada. Gaalku jidkaba cagta ma soo saarin, laakiin waxaa jira kuwa muslimiinoo intay cagta soo saareen jidkii markay dhexda marayaan la leexsaday. Soo maa? War yaan laydin leexsanin. Waa yaa jidkaa toosan ee Qur-aanka iyo sunnada iyo manhajkii salafka ah yaa matalaya oo lagaga daydaa maanta? Yaa sax, waa macluumaad qoran oo meel ku yaal, laakiin yaa matalaya? Culimadaa matalaysa, soo ma? Oo culimadee ah? Culimada rabbaaniyiinta ah ee diinta Ilaahay si dhaba u yaqaana kuna camalfalaya, kuwaasaa matalaya. Waana kuwa Allah tabaaraka wa tacaala ina yidhi jidkooda raaca, atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri. Culimadaa ugu horraysa, umaraduna waa raacsanta. Sidaas wey. Marka waa halisa, is ilaali wey, yaan lagu dafin, yaan lagu khaldin. Khaasatan xilliga hadda aad joogtaan oo dhallinyarada tihiin. Ruux markuu dhallinyaro yahay waa iska miska xaadhan yahay, maskaxdiisu waa xaadhanta, yaa qalbigiisu waa iska xaadhan yahay. Maadaama uu qalbi xaadhan yahay, aqoon badanna uusan lahayn, waayo aragna ahayn, ninbaa u imaan, uu afmiinshaarayn, Qalbigiisuu buuxsan, kadibna intuu hoggaan xadhig ku xidhuu iska kaxaysani. Ilaan waayo arag ma tihid, waxa maadan soo arki jirin, aqoonna ma lihid, khaasatan markaad yara xamaasaysantao qiiro diineed ku hayso. Qiiradaa diineed baa lagaa soo geliyo mid iska judbaysanoo jaahila la wax badan ku dhaamin, laakiin waxoogaa afarey tuuran kara ayaa intuu xadhig kugu xidhtuu ku kaxaysani. Maalinta dambena wuxuu ku leeyahay, haa, janno ma rabtaa? Haa, masaajidkan isku qarxi. Haa, markaad dhowr boqoloo muslima waxaad dishay iyo waxaad daawacday ka dhigtay ayaad aakhare aaday. War ma jannuu kuu diray mise naar buu kuu diray? Yaa, naar buu kuu diray. Laakiin miskiinnimadaada maadan iska garanin. Soo saas maa? Sidaas daraaddeed aad isaga ilaaliya oo dariiqa toosan oo qur-aanka iyo sunnada iyo manhajkii salafka iyo culimmada aqoonta u leh ka dambeeya oo ku dayda. Yaan laydin lugoyninoo harag beena yaan laydin lulin. Aad iyo aad isu ilaaliya, khaasatan marxalada aad dhallinyarada tihiin. Alxadiidu athaamin wahalaahuuna, xadiidka 38aad, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr waxaa laga warin, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga sal lay waslam oo yaquulu dhahay: ina Allaha alle laa yansicu, ma siibo, alcilma, cilmiga ma siibo, ma saaro, idinkama siibo, qalbigiinna kama saaro waayo, bacda an actaakumuuhu, cilmiga markuu idin siiyey kadib idinkama siibo, idinkama saaro, intisaacan, siibitaan iyo saaritaan. Markii Ilaahay aqoon iyo cilmi idin siiyey kadib, cilmigii qalbigiinna ku jiray Ilaahay ka saari maayo, cilmiga sidaa lagu qaadi maayo. Walaakin yantasicuhu, laakiin cilmiga wuu siibi, minhum, dadkuu ka siibaya, minhum xaggooda. Minhum yidin qore mise minkum? Haa. Walaakin yantasicuhu, cilmiga wuu siibayaa Alle, minhum, addoommaduu ka siibaya. See buu ku siibayaa? Maca qabdi alculamaa, culimmada qaadidooda la jirankeedu Ilahay cilmiga ku qaadaya. Maca qabdi alculamaa'i, culimmadii qaadidoodaoo nafta laga qaado, bicilmihim, maca cilmi, iyagii cilmigoodiiba in laysla qaado. Fa yabqaa, markaa waxaa soo hadhaya, naasun, dad baa soo hadhaya, juhaalun, oon waxba garanayn. Markii culimmadii ay dhintaanoo cilmigoodiina la dhintaan, yaa waxaa soo hadhaya dad wax magaradoon diinta aqoonin, marka juhaal ah. Yustaftawna, markaasaa wax la weydiin, yaa sheekhyaa la moodaya. Markaasay dadku u tegayaan, shawal ka warran, diintii bay warsanayaan. Fa yuftuuna, way jawaabayaan, bira'yihim, ra'yigoodii iyo maskaxdoodu waxay u sheegtay bay ku jawaabayaan. Daliil kuma jawaabayaan, aayad qur-aana kuma jawaabayaan, cilmi kuma jawaabayaan, lakiin maxay ku jawaabayaan? Bira'yihim, say la noqotay iska dhahayaan, dadka diin uga dhigaya. Hadday taasi gaadhood ra'yi in laysu sheego diin laysaga dhiga ay gaadhana, fayadiluuna, markaasay lumayaan, wayudiluuna, dadkana way luminayaan. Ayagana waa lunsan yihiin, dadkaa wax weydiinayay culimmada isaga dhigeenna waa lumiyeen. Halkaa maxaan ka fahnay? Xadiidkaasi waxaa wariyey Bukhaariyo Muslime. Waxaa xadiisku inoo sheegayaa ummaddan cilmiga waa la qaadi doonaa oo cilmigu waa yaraan doonaa aakhiru zamaanka. Markastoo aakhiru zamaanka loo sii dhowaado, cilmigu waa sii yaranaya, aqoonta diinta. Laakiin cilmiga qaabka lagu qaadi doono ee ku yaraan doono ma aha in culimmadii diinta taqaanay quluubtooda habeen madow un cilmigii laga saarayo, sidaas maaha. Laakiin cilmiga waxaa lagu qaadayaa culimmadii baa tegaysa oo dhimanaysa, cilmigiina way la dhimanayaan, wax ka reebay oo ka qaatay oo ka bartayna ma jiro. Markay iyagii cilmigoodii wada dhintaan, soo cilmi la'aan ma soo bixi? Booskii iyo kursigii culimmada ila waa iska bannaan yahay markaa, sooma? Raggii waa tegeen oo aakhira aadeen, raggii kursigan lahaa. Kursigu hadduu bannaanaado ma bannaananayo, qolaa isaga soo fadhiisani marka. Yaa kuwa jaahiliina waxba garanayn baa kursigii culimmada ku soo fadhiisan, duub weynna way u duubanahayaan, yaa gadhna way ula baxayaan dheerdheer. Kadibna waxay leeyihiin diintii annagaa matalayna. Caamadii baa u imaanaysa marka, sheekh bal ka warran, islaantii baa sidaasaa yidhi, miyay iga furanta? Haa, warka ama furre, orod guriga la tag. Sheekh ka warran haddaan muxuu ahay halkaa maro oo sa dagaalan oo dadka burburi oo dhiigga daadi oo masaajidka qarxi oo hoteelka qarxi oo waa kuka Waa diin iyo aakhara, waa jannaad ku gelaysa. Sheekh ka warran, bangiga haddaan dayn ka soo qaato dulsaar uu isaarto, iska cun, waa xalaal eh. Soomaali wixii Ilaahay xarimay oo dhan bay ra'yigooda ku xalaalaynayaan. Ila ma yaqaan, waxba ma yaqaanaan mogta, kursigay ku fadhiyaan laakiin ma yaqaanaan, culimay u egyihiin, shaatigii bay qabaan laakiin cilmi ma leh. Kuwaasaa marka bedeli doona, dadkii baa wax weydiinaya, ra'yigooday ugu jawaabayaan, ayaguna waa lumeen, dadkana waa lumiyeen buu Nabi sal alay wasalam. Halkaa waxaa inooga soo baxday yaa hanuunka ummaddani wuxuu ku jiraa in culimadeeda ay raacdo. Soo ma intay culimo diinta taqaana inoo joogto, diintii waa inoo dhaqanta, soo ma adduunkiina waa inoo dhaqan yahay. Maalinkii culimo diinta taqaana la waaye, ummaddani waa u dhammaatay. Lafdhabarta jiritaanka ummadda nebiga sal lay wasalam waa culimmada cilmiga diinta xambaarsan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa si cilmigu u sii jiro, culimmada waa in diinta laga barto, soo ma nin kastoo culimaa intuusan tegin waa in cilmigiisa dad ka xambaaray oo dhaxla waa inuu jiro, kaana waa inuu qolo kale sii dhaxal siiyo. Halkaa waxaa inooga soo baxay, dhallinyaroy dhammaantiin haddaad rabtaan inaad wada noqotaan uun iskuulley iyo adduunyadii jaamacadaha adduunyada ka wada baxa oo wada brofesor iyo injineer iyo muxuu ahaye dhakhtar iyo siyaasi iyo ya naasis iyo haddaad rabtaan inaad wada noqotaan, yaa war diintii yaa u hadhay? Yaa u hadhay? Cidna uma hadhay. Nin inuu sheekh noqdo idinku jiro noqdo ma raba inuu jiro, inuu sheekh noqdo ma idinku jira ama gabadh? Ya haa, waa kee ninka hayidhi? Haa, haddaad gadaal ka wada taagtaagteen miya? Haa, waa sax inaad jeclaataan inaad culimo noqotaan oo booska culimadu fadhiisataan, ummadda badbaadisaan, laakiin waxaa la rabaa shayga markaad rabto waa inaad jidkiisii marto, soo ma? Haddaad reer guursan rabto maxaa la raba? Maxaa la sameeyaa? Haddaad xaas guursan rabto maxaa lagaa rabaa? Yaa waa inaad shaqaysato, soo maha? Oo xoolahaad ku guursan lahayd aad keento. Man istadaaca minkum albaa'a soomaynaa soo marin? Haa, haddii aad muxuu ahaayey wax rabto inaad ujeeddo gaadho, waa inaad jidkeedii marto, sababtii la timaado. Saas daraaddeed haddaad rabto inaad booska culimmada dhaxasho ood culimo noqoto, waa inaad hadda jidka qaaddo, cilmiga barashadiisa u fadhiisato, wakhtigaaga ku bixiso, dadaalkaaga ku bixiso, markaasi aad dhaxasho cilmiga iyo booska culimmadu fadhiyaan insha Allahu tacala, ummaddana badbaadiso. Ina Allaha alle laa yansicu ma siibo alcilma cilmiga quluubta kama siimo bacda an actaakumuuhu cilmiga markuu idin siiyey kadib, intisaacan siibid uu idinka siibayo. Alla sidaa cilmiga kuma qaado, walaakin yantasichu cilmigase alla waa siibaayo waa qaadaa, minhum addoommada wuu ka qaadaa, maca qabdi alculamaa'i bicilmi, culimmada oo cilmigoodii lala qaadoo la dhinta ayuu Ilaahay ku qaadaa, cilmiga ku siibaa. Fa yabqaa markii culimmadii la qaadayo cilmigoodiiba, yabqaa waxaa soo hadhaya naasun dad juhaalun oo waxmagarada, kuwaasoo yustaftawna wax la weydiinoo diinta laga warsan, fa yuftuuna markaasay jawaabayaan, waa iska dhiiranayaan, bira'yihim ra'yigoodiiyo siday la tahay bay isaga jawaabayaan, fayadiluuna markaasay lumayaan, wayudiluuna dadkana waa luminayaan. Alxadiidu taasicu wahalaaثuuna, xadiidka 39aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga warin qaala inuu yidhi: saabaqa wuu tartansiiyey Rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu tartansiiyey bayna alkhayli fardihi allatii fardahaasoo qad udmirad la gaajaysiiyey. Ayib, fa arsalahaa markaasuu diray fardaha, wuxuu ka diray oo ka bilaabeen orodka min alxafyaa'i, meesha xafya la yidhaah. Wa kaana wuxuu ahaa amaduha, meesha ay orodkeedu ku egyahay tartanka yaa yoolka ay ku ordayaanee ku dhammaanayaanna wuxuu ahaa haniyat alwadaac, meesha haniyat alwadaac la yidhaha. Yacni waxaa jira wakhtigii Nabiga sal lay wasalam waxyaalaha lagu dagaalamo ayaa lagu tababaran jiray oo tartan lagu geli jiray.
Waagaasi ma jirin taangiyada iyo beebeega iyo yacni waxa weeyaan ma jirin. Waxaa lagu dagaalami jiray fardaha iyo geela iyaa lagu dagaalami jiray, soo ma? Marka fardaha dee intaan dagaalka lagu gelin waa lagu tababaranaya. Maslaxadaa daraaddeed buu nabigu fardaha tartansiin jiray iyo ragga saaran. Farduhu waa laba nooc marka la tartansiinayo. Farda waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa alkhuyuul almudmara, waa fardaha inta muddo la gaajaysiiyo oo cuntada loo diidiya cabitaanka ayaa meel lagu xidhaya, markaasaa lagu dadayaa, wax culus baa lagu dadayaa. Farasku marka waa dhididaya, waa fududaanayaa, marka aad buu u dheereeyaa markaasoo kale faraskaas. Fardaha noocaasa waa la tartansiinaa. Marka nebigu waa tartansiiyey fardihii nooca ahaa, waxayna tartanka ka bilaabeen xaggee? Ya Alxafyaa, meeshaasuu tartanka ka bilaabeen. Xaggee buu tartankoodu ku ekaa? Meel la yidhaahdo Haniyat Alwadaac. Ayib, wasaabaqa waa tartansiiyey sidoo kale nebigu sal lla lay wasalam bayna alkhayli fardihi allatii fardahaasoo lam tudammar aan la gaajaysiinin. Ayib, fardaha nooca labaad waa noocee? Waa nooc say isaga daaqahayeenoo cuntada cunay u cabbaahayeenoo iyagoon la gaajaysiininoo meel lagu xidhin, sidoodii uun tartan loogu galo. Waa noocan labaad wey. Wasaabaqa nabigu waa tartansiiyey bayna alkhayli fardihi allatii fardahaasoo lam tudammar aan la gaajaysiinin, kuwaana wuu tartansiiyey. Fa arsalahaa wuu diray nebigu min haniyati alwadaac, haniyat lwadaaci qoladii hore ay ku ekaayeen halkaasay iyagu ka bilaabeenoo laga diray. Wa kaana wuxuu ahaa amaduhaa, meesha ay ku eg yihiinee yoolkooduna wuxuu ahaa masjidu Bani Zureyq, masjidu Bani Zureyq, ree Bani Zurayq masaajidkooda halkaasuu orodkoodu ku ekaa iyo tartanku. War ma fahanteen? Ya wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa minman dad buu ka mid ahaa saabaqa ku tartamay fiihaa fardaha dhexdooda. Ibnu Cumar oo xadiidka warinayana raggii tartanka fardaha ka qayb galay buu ka mid ahaa. Ayib, xadiidkaasi waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari. Muxuu inoo faa'iideynaya? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa saddex shay inta lagu tartamo baa wax lagu kala qaadan karaa. Xadiiska nabigaa sheegay xoolaa lagu kala qaadan karaa. Waa saddexdee? Waa fardaha iyo tartanka geela iyo toogdhisadka, toogta shiishka. Ya saddexdaas inta lagu tartamo baa wax lagu kala qaadan karaa. Maxaa yeelay saddexduba waxay u adeegayaan jihaadka, soo ma? Ciyaar iska caadiya maaha, laakiin waxay u adeegayaan jihaadka u adeegayaan. Wixii saddexdaa ka soo hadhay oo ciyaaraha la ciyaaro ah waxba laguma kala qaadan karo, waa xaaraan. Ya banooniga wax ma lagu kala qaadan kara? Saddexdaa miyuu ka midi? Maya, waxba laguma kala qaadan karo. Ya turubka waa la mid. Waxyaalaha noocaasoo kale iska ciyaartee lahwiga waxba laguma kala qaadan karo. Laakiin si ahaantooda haddaan waxba lagu kala qaadanaynin, jidhkana jimicsi ugu jiro ma faa'iide laga helayo, waqti cibaadana aan lagu luminayn iyo waajibaad, waa lagu jimicsan karaa, soo ma? Sida banoonigaasoo kale haddaydaan cibaade iyo waxbarashadii iyo diintii iyo waajibaadkii iyo ku luminaynin, waa la ysaga baahan yahay jidhka in la jimciyo oo la xoojiyo oo yaani sooma, khaasatan magaalaa la joogaay. Marka inaad ororodaan oo waxoogaa aad haraggaa iska daba ororodaan dhimale. Ya ilaan isaga dhamma soo harag la afuufay ma haraggaa la afuufay, inaad iska yara daba orordaan oo ku jimicsataan dhimale. Laakiin waa inaad aadaabtana ilaalisaan oo inaan isqaawinin. Yani qaad waxaad arkaysaa sarwaal gaagaaban bay qabaan. War magaalatiin ya ninka muslimka ee meel bannaan sarwaal gaaban ku qabanaya magaal ba ma la rabo. Waa inay cawradaadu asturan tahay, isla markaana waa inaydan diin ka dhiganin. Dhallinyarada qaar ka mid ah mabda' kaleba ma leh, ama kuwa ciyaarayuu daawadaa oo sabotar u yahay. Ya gaalo ciyaarayso qaaqaawan ayuu sabotar u yahay. Mar kuwaasuu daawanaya, marna isagiibaa maqanoo ciyaarahay. Waxbarasho iyo cibaade iyo shaqayso iyo waxqabso iyo midna ma jirto. Ka noocaasoo kale ah banooniga Ilaah buu ka dhigtay.
Ya banoonigii baaba Ilahay u noqday kaa isaga. Saas daraaddeed waxaa la rabaa waqtiga iska luminina. Haddaad jimicsi umahatiin iska yara jimicsada, laakiin wax weyn oo muhima ha ka dhiganina insha Allahu tacaala. Amaa in wax lagu kala qaato maya, saddexdaa waxaan ahayna waxba laguma kala qaadan karay. Ayib, xadiidkii inoogu dambeeyey weeye kitaabka, alxadiidu 30, xadiidka 30aad, alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad, can Macqil bni Yasaarin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Macqil, qaala rasuulu lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: alcibaadatu, cibaadadu, fi lharji, islaynta dhexdeeda la cibaadaysto. Marka dadku islaynayaanoo dhiiggu qubanayo oo muslimiintu isku fitnoobaan, markaa inuu ruuxu cibaadadiisa isaga go'o, ka hijratin bay la mid tahay hijro ilaya, aniga xaggayga loo soo hijroodoo kale. Sidii aniga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo la ii soo hijroodoo la ii yimid oo kale ka dhigantay oy la ajirtahay macnaha. Xadiidkaa waxaa wariyey alimaam Muslim. Ayib, muxuu faa'iideynayaa xadiidku? Xadiidku wuxuu faa'iideynayaa xilliga fitnadu dhacdo. Harjiga maxaa la dhahaa? Harjiga waa dhiigga daadanaya ee xaqdarrada ku daadanaya muslimiinta dhex maraya. Yaa wadaniyad baa laysku laynayaa, koox koox baa laysku laynayaa, qabyaalad iyo qabiil baa laysku laynayaa, deegaan baa laysku laynayaa, kursi iyo jagaa laysku laynayaa. Dhiiggu markuu daadanayo muslimiintu saa isugu fitnoobaan, inuu ruuxu waxaasoo dhan isaga dhex baxo, cibaadadiisa u go'o, yaa isagii allihii qur-aankiisa iska akhristo, masaajidkiisa iska galo, cilmigiisa iska barto, waxaan socdana uuba iska dhega tiraba, waxaan jirin ka soo qaado oo uusan dhex gelinba, taasi ajir weyn bay leedahay. Yaa leanna ruux ku dhacay biyo ku dhexdhacay oo isagoo badqaba ka baxay waa soo ma? Yaani wax weeyaan waxay la mid tahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo nool, adigoo intaad soo hijrootay oo dhul gaala ka soo tagtay magaalada Madiina Nebi Maxamed ugu yimid oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid oo la noolaaday oo kalead ka dhigantay. War ma wax la heli karaa? Ya soo wax weyn ma? Maanta waxaan ugu jeclaan lahayn waxaan hello in Nebi Maxamed sal lla alay slam ardadiisii aan ka mid noqon, soo ma? Ama Nebi Maxamed oo nool sal alla alay wasalam inay isheennu qabatoon aragno, soo saas ma? Waxaan ugu jeclaan lahayn waa marka inaad Nebi Maxamed u hijrootood u tagto ayay la ajir tahay. Fitanku markay jiraan inaad iska cibaadaysato, cibaadada Ilaahay u goodo, saas macna. Waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, markay fitanku saasoo kale u jiraan, waa tan hadda taagani, ruuxu intuu ka carari kara ha ka carar, naftaada ku mashquul, danahaaga goonidaa ku mashquul, meeshay ka socoto isaga carar, soo ma garan? Sheekadeediiyo warkeediiyo meesha lagu haya ka fogow. Maxaa yeelay inta aad adiga u dhowaato iyaduna kuu soo dhowaani, soo ma? Haddaad far la gasho, far shantay kula geli, soo ma? Adiga ma dagaalantid, dagaalkana ma gashid, dhaqaalena kuma bixisid, talana kuma lihid, laakiin waad dhegadhegaysaa, waad dhegadhegaysaayo meelaha fadhi ku-dirirka iyo reerkiina meeshay joogaan xoogaa ay qabaayisha kale wax kaga sheeganahayaan iyo meelaha waad iska dhegdhegaysaa, waad iska fadhiisataa. Intaaba haddaad u gaadho ayaduna way kugu soo dhowaani. Man istashrafa laha tastashrifu, buu nabi sal lla alay waslam. Ruuxii waxoogaa u hanqaltaaga ayaduna way u imaano, way usoo hanqaltaagi. Marka isaga fogowo, iska dhigatir, iska indhatiro, ha u dhowaani. Macnahaasaa la tilmaamaya. Xilligaasoo kale dantaada khaaska ah iyo cibaadadaada isaga mashquul, aakhiradaada ilaasho. Qabiilna waxba kaama gelin, ururna waxba kaama gelin, mid kursi doonayana dantaada ma hayo, adiga dantaada fahano, cibaadadaada iyo diintaada ilaasho. Alcibaadatu, cibaadaysiga, filharji, dagaalada iyo islaynta dhexdooda, markay xilligaa dagaalada iyo islayntu ay socoto in la cibaadaysto, Ilaahay cibaadadiisa loo go'o, ka hijratin bay u dhigantaa hijro ilaya, aniga laysoo hijroodoo kale. Yacni waddan gaala in laga yimid oo aniga Nebi Maxamed la ii yimid, taasoo kale la ajirta oo u dhigantaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslm. Kitaabkii intaasuu ku egyahay. Ilaahay haynagu anfaco. Sheekha axaadiista ururiyeyna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah xifdiyo, Allahna u dembi dhaafo. Innagana intaan dhegaysanay Allah inagu anfaco. Axaadiistaad dhegaysateen isku daya inaad ku camal fashaan insha Allahu tacala. Isku daya sidoo kale inaad xifdidaan. Yaa cilmi waa wixii qalbigaaga ku jira.
Wixii kitaab ku yaalla cilmi kuma. Saas daraaddeed inaad xifdidana isku daya. Talabaadan doonaya idinku baraarujiyo waxay tahay, Ilaahay maskaxda bini aadamka qaybuu u qaybiyey. Maskaxda bini aadamku waa qollado, waa qolqol. Qayb waxaa jirta u xil saaran xifdiga. Qaybta xifdiga u xil saaran haddaadan isticmaalinoodan wax xifdinin, way baktii, hal xaraf ma qaban kartid. Laakiin haddaad barto inay wax xifdido, way weynaani. U fiirsada, markaad xifdiga bilaabayso maalinta hore hal sadar ma xifdin kartid, soo saas ma? Laakiin markaad ku waddo, ku waddo, ku waddo, laba sadar, saddex sadar, afar sadar, safxo dhan baad hal mar qaban, laba safxo, waxaad aragtoo dhan mar baad qaban, soo maa? Marka yani quwatu daakira iyo quwatulxifdiga ha la xoojiyo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.